Ingiriiska waxa uu barbaro galay kulankii ka tirsanaa tartanka Euro 2024, kaasi oo caawa uu la qaatay xulka qaranka kubadda cagta ee Denmark. Ingiriiska oo dhinaca kasta ka dhibtooda, islamarkaana haatan ku dhibtoonaya taatikada uu isticmaalaya tababari Gareth Southgate, waxay barbaro gool iyo goola kula galeen xulka qaranka kubadda cagta ee Denmark ciyaartii ka tirsanayd gruubka C tartanka Euro 2024. Dhammaanba labadii kulan ee laga ciyaaray gruubkan, Slovenia iyo Serbia ayaa gool iyo gool ku heshiiyey. Ingiriiska iyo Englandna barbaro gool iyo gool ayay ciyaartooda kusoo dhammaatay. Saxaafadda England kahor kulankan waxay si weyn u buunbuuninayeen ciyaartoydooda, laakiin Gareth Southgate ayaad moodaa inuu ka samaynayo tartankan waxyaabo cajiiba, iyadoo khibrad xumo iyo aqoon darri ay isugu darsoontay. Waxa uu qadkiisa dhexe mar kale ku soo celiyey ciyaartooyga lagu magacaabo Alexander Arnold, oo ah asaasigiisu uu yahay xidig difaaca ka ciyaara, waa gaar ahaan difaaca midig. Sidoo kalena xidiga Declan Rice ayuu qadka dhexe la dhigay, iyadoo Phil Foden boos qaldan uu ka ciyaarayo, ama waa inuu nambarka 10aad ciyaaraa ama waa inuu ciyaaraa booska Bukayo Saka xidigan sida caadiga. Harry Kane iyo Jude Bellingham iyo Bukayo Saka ayaa sidoo kale mar kale kusoo bilowday. Waxa uu mar labaad soo celiyey shaxdii uu ku fashilmay kulankii Serbia, inkastoo gool ay ku badiyeen, haddana waxaad moodaa Gareth Southgate in qaladaadkii kulankii Serbia uusan haatan wax badan ka baran. Waxaa mar kale la eegi doonaa qaab ciyaareedka Ingiriisku ay ka muujiyaan kulanka ugu dambeeya gruubkan, kaasi oo Slovenia ay la ciyaari doonaan. Ingiriisku hadda rajadiisa wareegga 16-ka ma xumo, isagoo hal guul iyo hal barbaro wata, laakiin su-aashu waxay tahay sidaan ma ku tegi karaa Ingiriiska ciyaaraha soo socda ee Euro, gaar ahaan marxaladaha knock outka oo xulal waaweyn markaasi ay isugu imaan doonaan? Waxyaabihii ugu muhiimsanaa kulankan la calaamadeeyey waxaa ka mid ahaa Ingiriiska inuu aad u liita qaybta hore positionka laga haysto, oo kubadhaysashada xulka Daanishka iyagu hogaaminayay. 7 target ayay sameeyeen xulka Denmark oo caawa goolka ay dhaliyeen ka badan ay u qalmeen, halka xulka Ingiriiska keliya 4 shoot oo target uu sameeyey. Halkaas waa laga badnaa. Positionka markaad eegto, 54% sameeyeen xulka Ingiriiska, iyadoo qaybta labaad ay soo noolaadeen. 46% kubadda waxaa haysta xulka Denmark. Cornerka oo kale waxaa ku badnaa Denmark. Marka weerarka uu kugu socdo kooxdaada, waxaa lagu yaqaanaa in koonaro badan ama corner badan lagu helaa kubadaha geeskalaadka laga soo tuurayo. 13 jeer ayay foul galeen xulka Denmark, 5 jeer keliyana waxaa galay xulka qaranka kubadda cagta Ingiriiska. 3 jeer ayaa jaalo la siiyey Denmark, iyadoo hal jeerna jaalo la siiyey xulka qaranka kubadda cagta Ingiriiska. Ciyaartii weynayd ee markaasi caawa soo gabagowday, golahayaha kooxda Ingiriiska ama xulka England Pickford 6 jeer ayuu kubad ka badbaadiyey ciyaartoyda xulka Denmark, halka Schmeichel oo Denmark isagoo goolka u qabtana 3 jeer uu xulkiisa kubadda halis ay markaasi ka badbaadiyey. Haddaba markaan eegno waxyaabaha rikoorada ah ee ugu muhiimsan ee ciyaartan weyn ee labada xul markaasi goordhow soo gabagowday loo diiwaan geliyey labada xul, markaan eegno xidiga lagu magacaabo Harry Kane, haatan wuxuu gool dhalinayaa afar tartan oo waaweyn oo uu markaasi xulka qaranka Ingiriiska isagu uu u saftay, waana World Cupkii ama koobkii dunida 2018, Yuurihii 2020-kii, koobkii dunida 2022 iyo Yuuraha 2024, oo caawa markaasi gool uu u dhaliyey. Afar tartan oo waaweyn marka ayuu gool dhaliyey. Ninkan waa nin fiican oo guulasha markaasi isagu xulka uu dhalinayo aad ay u badan yihiin, laakiin halkee la geynayaa? Qaladaadka Southgate ayaa aad u badan. Jude Bellingham sidoo kale wuxuu noqday ciyaartooygii ugu horreeyey Ingiriisa ee 10 kulan oo waaweyn safta kahor inta uusan gaarin da'da 21 sano jirka, halka England ay ku fashilmeen inay hogaanka ciyaarta qabtaan qaybta hore iyaga oo gool dhaliyey. Denmark ayaana la timid goolka barbaraa. England baryahan sidaas kuma dhacin oo gool haddii qaybta hore ay dhaliyaan mar kastaa waxay ahaayeen kuwa hogaanka ciyaartu iyagu qaybta hore hogaaminaya, laakiin falsafad xumo badanaa muuqata, qaladaad badan oo Southgate uu sameynaya ayaa muuqata. Tusaale ahaan fiiri qaladka ugu weyn ee uu garoonka ka sameeyey daqiiqadii 69aad ee ciyaarta. Waxa uu hal mar wada bedelay Foden, Saka iyo xidiga lagu magacaabo Harry Kane. Waa saddexdiisii weerar ee ugu fiicnayd ee ciyaarta uu soo geliyay. Xitaa Foden, fiiri, Phil Foden habeenkii ugu fiicnayd ee uu u ciyaaray xulka Ingiriiska ahayd kulankii hore oo ay ka jiiftay xitaa ma bedelin, kulankan oo ay u saarnayd ayuu bedelay. 69 daqiiquu ciyaaray, 90% baasas dhammaystiran uu sameeyey, 43 jeer uu kubadda taabtay, waxa uu sameeyey gambisyadii ugu badnaa, afar shoot target uu sameeyey. Sidoo kale xitaa wuxuu abuuray fursadihii ugu badnaa ciyaarta. Xidig.
ka kubad haysasho badnaa, ka kubad abuuris badnaa, ka baas badnaa Ingiriisku kuma jirin caawa. Haddana 69 daqiiqa ciyaartu markay maraysay ayuu bedelay xidiga lagu magacaabo Phil Foden tababaraha Ingiriiska Gareth Southgate. Sidoo kale Arnold ciyaartan waa ku fashilmay, 54 daqiiquu ciyaaray, 50 jeer uu kubadda taabtay, baasas dhammaystiran badan ma sameynin, qaladaadkiisu wuu badnaa, meelu u socda xitaa garoonka wuu ku jahwareeray, meelu u socda iyo meel kale xitaa ma uusan aqoon. Waxaana sabab u ah tababaraha Ingiriiska Gareth Southgate oo isagu ninkan boosas qaldan u adeegsanayo kulamadii ugu dambeeyey ee xulka qaranka kubadda cagta Ingiriisku ay ciyaarayeen. Ingiriiska hadda rajadoodu ma xuma, wareegga 16-ka way tegi karaan, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay Gareth Southgate sidaan xulka uu ku wado ma ku qaadi karaan koobkan hadda oo xulalka loo saadaalinaya ay ka mid yihiin, mise way soo hari doonaan? Sida muuqata hadda Ingiriisku xulal waaweyn ma wajiyin, laakiin haddii ay wajahaan Gareth Southgate-na shaxdiisu saan ay sii ahaataa, Ingiriisku uma muuqdaan xul isagu ku guuleysan kara dhacdada Euro 2024. Waxaa la wada sugayaa Talyaaniga iyo Isbaanishka oo ciyaarta xiga Euro ku wada ciyaari doona caawa 10-ka fiidnimo. Bal aan aragno natiijada ciyaartaasi ka soo baxda.